Maxaa naga xaaraantinimeeyey inaanu saddex guddoomiye xusbi yeelano? Annagaa le dee saddex guddoomiye xusbi way noo soo baxday, cidna maanaa xoogin, cidna kulamaanaa dagaalamin. Dalla laydinkama aayin, dadna laydinkama aayin. Duunyo waxaad haysaana Ilaahay baa naga og. Si wanaagsan oo sharaf leh xilka isaga wareejiya una hambaliyay. Waan arkayey inama yaroo imika bay calama la ordaya. Waa ceeb weeye waxaas, ceeb calig wey. Saddexda xusbi saasaanu ula soo baxnay. Haddii ay jiraan kuwo ururadoodii la soo bixi kari waaye, alyacniga qaar baanba ka iibinaya, annagayba nagu bateen aan qaar idinka iibiye. Telefoonkayga soo garaaca, ciddii xusbi u baahnay hayla soo xidhiidho. Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa beelaha reer Somaliland ee nabadgelyada iyo sida wanaagsan ee akhlaaqda ku dheehan tahay u codeeyey ee codkoodii u siiyey cid waliba ciddii ay doonaysay. Waxaan haddana si gaara ugu sii mahad celinayaa isbeddel doonka ciddii u codaysay ee taladayadii qaadatay, hadday yihiin beesha Habar Jeclay aanu ka dhalannay ee aanu dhowrka jeer ku celcelinay ee baaqii ka soo baxay Ceel Afweyn, madax dhaqameedka beesha, guddida iyo boqorkii Africa, Boqor Cismaan Buurmadow, baaqii ka soo baxay Ceel Afweyn qaatay ee ka dhabeeyey ee aan ku dheeldheelin ee noo rumeeyey. Waad arkayseeno maalintii uu yimi Muuse ma wadin kambayn, katiinaduu sita waynu ognahay, katiinado uu haldoorka reerka doonayay inuu ku xidhxidho ayuu sitay. Nasiib wanaag waxaa u hiiliyey dadkoodii baa u hiiliyey, fartoodii bay ugu hiiliyeen. Waan idiin mahad celinayaa, dhallinyaradii baan u mahad celinayaa, haweenkii baan u mahad celinayaa, waxgaradkii baan u mahad celinayaa, beelaha reer Somaliland, reerka leeha Awal waan si gaara ula hadlay oo iga aqbalay oo yeelay, waan u mahad celinayaa. Arab baan u mahad celinayaa. Reerka la yidhaahdo Samaroon ee reer Boorame degmooyinkooda iyo gobolkoodaba waan u mahad celinayaa, waad ku mahadsan tihiin. Ceerigaa baan u mahad celinayaa. Cid kasta oo isbeddelka la shaqaysay waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Allah yaa macag, Ilaahay maciina ha ahaado, Ilaahay ha idin barakeeyo, maalinta qiyaamena Allah ha idin xishmado, Allah ha idin sharfo. Intaa waxaan ku dhaafay mahad celintii dadkii u codeeyey isbeddel doonka iyo kuwii u codeeyey xusbi asxaabtii kaleba. Waa dad reer Somaliland ah. Qof kastaaba ololaha meel kasta ha kaga jiro, xusbigu doonaya ha ahaado, waa cafis. Maanta Somaliland baynu wadanahay, Somaliland ayaynu wadanahay. Waxaa la dhisayaa maanta xukuumaddii Somaliland, xukuumad wanaagsan baa laynoo dhisayaa. Nin walaba ka soo qayb gal, xusbigaa doonto ahaw, waad ka soo qayb geli kartaa. Taas intaasaan ku dhaafay. Waxaan halkan kala hadlayaa madaxweynaha cusub, ayaan halkan isagana hambaliyo u marinaya, Cabdiraxmaan Qaboobi. Madaxweynihii hore handaraabna looga bixiyo nagu handaraabay. Ilaahay horta Cabdiraxmaan Qaboobe ha nooga kaa dhigo, qaboojiye Allah ha nooga kaa dhigo. Waxaan kaa codsanayaa mudane madaxweyne Cabdiraxmaan, madaxweynead maanta reer Somaliland u tahay, waxaa lagaaga baahan yahay xukuumad cid waliba ka muuqato, xukuumad caalamka iyo reer Somalilandba ku qanco ayaa lagaaga baahan yahay. Xukuumaddaada ka fiirso, ka tasho, xukuumad wanaagsan noo soo dhis, xukuumad wanaagsan noo soo dhis. Oo weliba badhasaabada, nimanka badhasaabada aad ka dhigayso gobollada u diraysaa, nimanka dhallinyarada 40 jir nin ka yar badhasaab ha nooga dhigin. Rag waaweyn oo dhaqanka garanaya oo gobolkii la shaqayn karaya, odayaashii oo nabadgelyada ka shaqayn karaya, oo 40 jirku ugu yaraya, 40 jir nin ka yari ma noqon karo badhasaab. Nin 40 jir ka weynna agaasime ma noqon karo. Agaasimuhuna wuxuu u baahan yahay nin dhalinyaro ahoo firinfircoon. Badhasaabkuna wuxuu u baahan yahay nin odayahoo khabiirahoo ta dulqaad badan oo dhaqanka yaqaan ayuu u baahan yahay. Waxaan kaloo intaa ku dhaafaya, madaxweyne, adiga xukuumad tayale baa lagaa doonaya, xukuumad Somaliland kuwada ka wada muuqataa lagaa doonaya. Waxaan iyagana sii saguutiyayaa qoladii hore ee xukunka haysay muddada 7da sanadooda, ama qadhaadhaada ama macaanaada. Waxaan idinka codsanayaa oo si sharaf leh idinka codsanayaa, wakti wacan baa laydin siiyey, reer Somaliland wakti wacan buu idin siiyey, fursad wacan baad soo qaadateen. Ama ha iska dayaca ama ha idiin ahaato, laakiin fursad wanaagsan ayaad soo qaadateen. Si wanaagsan hantida qaranka Iyo xilka qaranka isaga wareejiya oo sharafay ku dheehan tahay, ha ku ceeboobina, si wanaagsan isaga wareejiya. Waan ogahay maanta dalla laydinkama aayin, dadna laydinkama aayin, duunyo waxaad haysaana Ilaahay baa naga og. Si wanaagsan oo sharaf leh xilka isaga wareejiya, una hambaliyeeya, lana shaqeeya xukuumadda cusub. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Ummadda reer Somalilandna hal baan kula dardaarmayaa. Waxaan idin leeyahay, ummaddiina reer Somaliland, maanta madaxweyne cusub baad doorateen, madaxweyne ku-xigeen cusub baad doorateen, si wanaagsan ula shaqeeya oo ay si ay inoogu hirgasho, aynu ictiraaf u helno, horumar aynu u gaadhno, si wanaagsan ula shaqeeya ayaan reer Somalilandna leeyaho. Mucaaradada yaynaa ku bilaabin. Waan arkayey inama yaroo iminka bay calama la ordaya, waa ceeb weeye waxaasi, ceeb caleeg weeye. Waxaan kaloo u sheegayaa saddexda xusbi ee qarana soo baxay, iyagana waan u hambalyeynaya, Waddani, Ka iyo Kulmiye, saddexdaba waan u hambalyeynaya. Waxaan maqlayay niman le jifi hoosaale oo isku reerbay usoo baxeen. Cid aanu ka qaadnay wax reer Somaliland hadday jirto ha yimaadeen. Kulmiye shurkad baanu ku ahayn, annagaa lahayn, reer baanu shurkad ku ahayn, migayagii bay maraysay, mulkigiisii annagaa lahayn, sidii baanu ku haynaa oo uu noogu soo noqday. Waa kow. Waddani annagoo miyirka iyaga iyo maanka iyagaba qabna ayaa nalagu soo wareejiyey. Ka annagaa la soo baxnay, xigaalkayaa nala soo saaray, reer Somaliland baa nala soo saaray, siyaasi hormuuda baa dee watiyey. Saddexda xusbi ee soo baxay ee saddexda nin ee ilmaadeerkaa laleeyahay, saddex nin oo isku jifiya baa haysta, waan maqlayay. Dee saddexda xusbi saasaanu ula soo baxnay. Haddii ay jiraan kuwo ururadoodii la soo bixi kari waaye, alyacniga qaar baanba ka iibinaya, annagayba nagu bateen aan qaar idinka iibiye. Telefoonkayga soo garaaca, ciddii xusbi u baahnay hayla soo xidhiidho. Laakiin yaa la odhan say usoo baxeen, waayo saddex habarmagaadle ah oo ayaa haysan jiray, saddex habarmagaadle ah baa musharax ahaa, saddex habarmagaadle ah baa madaxweynaha isu kala bedelay. Maxaa naga xaaraantinimeeyey inaanu saddex guddoomiye xusbi yeelano? Annagaa le dee saddex guddoomiye xusbi way noo soo baxday, cidna maanaa xoogin, cidna kulamaanaa dagaalamin. Waxaa noo ogolaaday si dastuuri oo sharci ah ayaanu kula soo baxnay, waana xusbiye Somaliland oo la wada leeyahay. Maanta haddaanu guddoomiyeyaal ka nahay, berri baa cid kale ka noqon kartaa, berri baa cid kale iska soo sharaxi kartaa. Waa xusbiyadii Somaliland markii ay haysteen saddexda habarmagaadli raalli baanu ku ahay. Maantana saddex habar xabuusheeda baa haysta, saddex noo isku reera baa haysta. Diyaar baanu u nahay in cid kastaaba ka qayb qaadato. Laakiin maxay ugu soo baxeen? Waa xaasidnimo. Xaasidnimada ha la iska daayo, inama kala qabato xaasidnimadu. Walaalaynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay, cidna waxba kamaanaa qaadin, cidna waxba kamaanaa maguugin, cidna waxba kulamaanaa dagaalamin. Si sharciyo, sifo sharciyo xalaala ayaan kula soo baxnay xusbiyada. Taana intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, ciidamada SSB ee difaaca meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo.